Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooga magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerka ilaalinta duurjoogta iyo dhuldaaqsimeedka oo maanta golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen. Wasiirka oo ka warramaysa faa'iidada xeerkaasina waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Madaxweynuhu wuxuu noo kaabay sharcigaa maanta oo wuxuu noo soo saaray dikreeto madaxweyne ayaa iyaduna soo baxday. Ama markaynu leenahay dee dikreetada madaxweynuhu uu inoo soo saaray, iyada qudheedu kaaba weyn bay u tahay sharcigan maanta. Labaduba lagu wada shaqeeyaa. Somaliland maanta ayay hiil uu helay environmentka, deegaankii maanta uu hiil helay, iyadoo madaxweynena uu dekreeto soo saaray, iyadoo maanta baarlamaankuna soo ansixiyey. Maanta ayuu deegaankii Somaliland hiil weyn uu helay. Ummadda Somalilandna uu u hiiliyey, madaxweynaha iyo baarlamankuba u hiiliyeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hiilkaa weyne maanta ay heleen, deegaanku helay, inaanu ku shaqayno sidii ugu habboon ugu shaqayno.
Agaasimaha guud ayaa isna dhankiisa ka dareen celiyey faa'iidada wax ku oolka ah ee xeerkaasi u leeyahay duurjoogta iyo deegaanka guud ahaanba.
Xeerkan muddo badan bay wasaaraddu daba taagnayd. Soo bixitaankiisa maanta ama ansixintiisana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii xeerkan ka soo shaqaysay oo dad fara badan ahaa amba hay'ado fara badan ahaa, iyo maanta golaha wakiilada ee ansixiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana salaamayaa. Xeerkanna waxaa weeye waa nuxurkii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu amba tiirkii wasaaradda taagi lahaa ee dhisi lahaa ayuu xeerkani ka kooban yahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo ciddii maalgelisay intaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Geesta kale, Jiif Caaqil Cumar Jaamac Xaaji Cilmi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ku bogaadiyey wasaaradda deegaanka dadaalka dheeraadka ay ugu jirto sidii loo badbaadin lahaa dhinaca deegaanka, islamarkaasina xeerkaasi ayuu ku tilmaamay mid wax ku ool ah oo lagu badbaadinayo dhinaca deegaanka guud ahaanba.
Xeerkan in badan runtii aad iyo aad aanu ugu samiray, gaar ahaan haddaanu madax dhaqameedkii aanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa environmentkii aad iyo aad dhibaatooyin badan baa ku dhacaysay waddankeenna Somaliland, dadkeennii oon aqoon badan aanu lahayn ee dhirta iyo daaqa iyo nacfigooda. Marka aad iyo aad waxaan ugu bogay maanta, maadaama golayaashii ay si wanaagsan oo hagar la'aana oo geesinimo ah dhibaatada aanu u qabnay in badan in la sii daayo oo sharci laga soo saaro dhirtiyo daaqa iyo duurjoogga. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanaanu isgarab taagaynaa wasaaraddu. Udubdhaxaad baanu u nahay haddii aanu nahay madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland.